Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen banaanka degmada Xudur ee gobolka Bakool, kaas oo lagu beegsaday horjoogo sar oo ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Howlgalka oo si gaara uga dhacay deegaanka Abal oo qiyaasii 21 kilomitir dhanka Koonfur bari u jira magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa lagu dilay hogaamiye magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdi Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Gaafo, waxayna ciidamada xoogga dalka ee sheegay inay ka furteen hubkii iyo sidoo kale booshashkii uu xirnaa horjoogaha markaasi ee khaarijeenna. Dhinaca kale, war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa lagu hadlay howlgalka ciidamada ay ka fuliyeen gobolka Bakool oo lagu dilay horjoogaha ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. War-saxaafeedka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal qorsheysan oo xalay ciidanka ay ka fuliyeen tuulada Abal oo qiyaasii 21 kilomitir uga beegan koonfurta magaalada Xudur ee gobolka Bakool lagu qaarijiyey horjoogo sare oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi Maxamed Nuur. Hogaamiyaha la dilay ayaa wuxuu ahaa amiirka xisbada saldhigga tuulada Abal, wuxuuna ahaa maskaxdii ka dambeysay weeraradii argixisada ee lagu dhibaateyn jiray shacabka gobolka Bakool. Intii uu howlgalka socday, ciidanku waxay gacanta ku dhigeen hub iyo dukumentiyo muujinaya qorshayaal lagu maleegayay falal amni darro, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, war-saxaafeedka kasoo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal kale oo ciidanka ka fuliyeen tuulada yiraahdo Waaramintaaniya oo 14 kilomitir Koonfur bari kaga beegan deegaanka Burjeed ee gobolka Baay lagu dilay laba xubnood oo muhiim oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray Yaxye Abuuqaalid oo ka mid ahaa baalyar abaabuliyayaasha weerarada argixisada iyo Shariif, kaas oo asna u dhintay baalyar dhaawacyo culus uu ka qaaday howlgalka, sida lagu yiri war-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Ugu dambeyn, waxaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafeedka: wasaaraddu waxay markaa xaqiijinaysaa inaysan jirin meel gabaad u noqon doonta kooxaha argixisada iyo haraadigooda, iyadoona howlgallada lagu xasilinayo dalka oo dhan lasii dardargelin doono ilaa iyo laga ciribtinayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo lagu hadlay howlgallada ciidamada dowladda ay ka fuliyeen gobolka Bakool oo lagu dilay horjooga sar oo ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.